Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu fariin u diray xisbiyada Somaliland oo ugu baaqay loo baahan yahay inay ilaaliyaan ammaanka doorashooyinka maalinta loo dareerayo doorashooyinka codbixiyaasha. Waxaana uu ugu baaqay in wixii xanaf keenaya ee kala kaxaynaya bulshada inaanay xisbiyadu isu marin hawada.
Ismaaciil baan malanaya, Ismaaciil Aadan Cismaan baa joogay xusbiga Waddani, dhowr iyo 80 qof, halkaanu anagu 25-ka qof ka qoray aanu lahayn way badan tahay. Dhowr iyo 80 bu isagaa iga markhaati furaya ayay ahaayeen dadka goobaa tegayay. Waan la qabaa in dhaqdhaqaaqa la yareeyo, Cabdilqaadir, laakiin xagga xusbigiina ha ka timaado oo yaydaan idinku meelaa ka heshayna. Waan guri xitaa commissionkaanu u tagnaanu ku nidhi maxay ku dhacday in xusbiyada qaarna aan markasaynan dee nagamadun dalbad idinku nabadgelyadaanaanu ilaalinaynay runtii inaanu goob kasta ay 40 qof ama 80 qof isugu yimaadaan. Tan kale soo socotana sidaas leeg baanu ka yeeli doonaa. Heshiiskanna waan soo dhaweynaynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xusbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xusbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo maray, oo waxaan u malinayaa rag badan oo inagu cusub baa jooga ee waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn. Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan. Maalin dhow waanu iska keen celinaynaa, laakiin imaka dadkeennii baa tartamaya. Sidaynu heshiiska iyo waxa kale ee aan ku jirinba aynu u hirgelin lahayn xusbiyaday ka dhaxaysa. Werwer kama qabo anigu oo malihii.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.